Majeerteen iyo Dhulbahanta, Majeerteen iyo Dhulbahanta daaroodnimadu kama dhaxaysa, koloxnimadu kama dhaxaysee, hartinimadaa ka dhaxaysa, wax soka weeye, ma garat?
Aan kuu sheega marka.
Waa Wacbuudhan iyo Wacays, waa Wacbuudhan iyo Galmaax oo kale.
Aniga in lay dhiso waxaanay ahayn waa Hawiye naga dhexi karaa ma jirto.
Haya.
Qodobka
Walaa warkiisu waa cadiya.
Hadalkaa isla fahano. Aniga in lay dhiso oo aan madaxa ugu sarreeyo meesha aan noqdo waxaanay ahayn oo Hawiye aniga ay keenaan waa nin booskayga u socda, ma fahanti? Kana yeeli baa, ma fahanti?
Sax.
Imaamka Hawiye aniga haddii filada la gelaayo anaa ku fiican, anaa aqaana sida kursiga loogu fadhiisto, anaa wax badan meeshaan si fiican waxuu usoo joogay, anaa fahmi kara indhaha Daarood iyo waxuu ahay siyaasadooda, anaa meeshaan ku raaya, ma fahanti? Ninkii Hawiyaha intaas ila fahmi waayo
Dee Ugaas.
Waa is arkaynaa, ma fahanti?
Daadkaa raacinaysaa.
Waa teestaan ku dilaabe.
Okay, maya uwa imam, annaga sida hadda muuqata, waqooyi bari iyo waxa weeyaan iyo Puntland isma diidana. Waxa hawsha wada oo shacabkuna hadda fahamsan yahay labada dhinac waa Deni weeye, waa Deni.
Ma yeeli karaan fiiri.
Marka dee Majeerteen iyo shaksina kala weyn.
Anaa hadda ku
Horta hadda qolalka nimanka reer waqooyi bari ay soo furtaan ama Dhulbaante qolkaagaa ugu weyn.
Haya.
Taasna problem waxay ku tahay beesha Dhulbaante. Jacayl Jacayl abtinimo baa ku biyo dhigay.
Sabab?
Waxaas harti jacayl iyo jacayl Inaa yaro dhegeyso.
Wallahi markay daaqada saaran yihiin waa dacayad. Markay daaqada joogaan Majeerteenka waa dacayadeeya, xaqiiqadana waa u sheegaa.
Hal mid baan kuu sheegaya horta hogaamiyow.
Runtaan u sheegaa. Laakiin markay meesha ka maqan yihiin Laylkasow iyo Abgaalow, idinka yeeli maayo.
Waa annaga hadda xog kamaana sheegin. Dee annaga hadda xog kamaana sheegin, laakiin Majeertanimadu waa inaga dhaxayn ka dhaa hogaamiyow.
Idinka yeeli maayo.
Weydiiya hogaamiyo xariifa daata.
Ikaada indhootow, indhootow, ikaada inaaderow.
Shaqa gal rabaaye ugu qaado.
Sii daa.
Adigu fiiri, nin adiga isku saami qaybsi tihiin hadda fiiri, adigu haddaa madaxweyne noqoto Majeerta ra'iisul wasaare ma sii kartaa?
Maxaa tiri?
Adiga haddii aad madaxweyne Soomaaliya noqoto, Majeerteen ra'iisul wasaare ma sii kartaa?
Saami qaybsiga may siin kartaa?
Wasiir nacfi lama sii kartaa?
Maxay tahay Ya.
Wasiir nacfi lama sii kartaa oo caynta?
Wasiir nacfila aqoontiisaan ku siinayaa saami qaybsiga, laakiin labada saddexda labada kursiga waaweyn ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dee Hawiye Daarood baa kala qaatay, ma garata?
Okay, marka midda aan fahmi laadaha waxay tahay labadiinu waa in mid ogolaadaa in mid la dhiso, ma fahamtay? Waa qasab. Midna waa rabaa inaan kuu sheego problemka hadda Soomaaliya, qabiilada is haysto oo si caadi isu haysto waa Habargidiri, Abgaal iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta, ma fahamtay?
Haya.
Cid kaloo is haysataa ma jirto. Mid waxayna isu hayaan aniga noolaada, ma fahantay? Cid isnacab ma jirto. Aniga aan macnaha waxa waaye noolaada la isku hayaa. Adiga marka haddaad leedahay waa u ogolaana asiga ha noolaado sida aniga layguu ogol yahay oo waa fiican tahay.
Maya, fiiri, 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 xaqiiqada meesha taalla waxay tahay maanta waqti xaadirkan Soomaali cid isqiyaamayn karta iyo cid waxa weeyaan been iska sheegi karta wixii waa social media bay yaalaan. Gabadha baadiyaha joogta iyo wiilka geela raacaya waxay wada dhegeysanaya oo daawanaya. Marka Majeerteenna hadda waa fahmay siyaasaddii in keligii noolaashihii iyo keligii tuubada bahashii ugu jirtay aanan sii shaqaynayn. Aniguna waa fahmay, waxaan yidhi walaalow foof, anna waa foofayaaye, waa shaqo tegayaaye, shaqo tag. Markaa shaqadiisa iyo foofkiisaas wuxuu usoo gooyuu Majeerteen leeyahay, laakiin waxba iskuwan kaaya jiraan hadda laba dowladood, laba maamul oo darisa oo walaala ah oo tola oo dhiig iyo dhalasha ka dhaxaysa nahay Majeerteen.
May maqlaysaa hogaamiyow?
Ha.
Horta Dhulbaanti iyo Majeerteen waxaa ka dhexeeya wax tulnimo la yirahda, waa sax.
Sax.
Laakiin adigu waxay ogaataa tulnimadana baab inay tahay, siyaasadduna ay baab tahay, aysan shuqul isku lahayn.
Xaqiiq weye, ismaba qusaysadee siyaasadda wiil laba walaalaha waa kala tegaya.
Adigu hadda marka adigu hadda marka waxaad kari la'daa maantadan la joogo reer waqooyi bari maamulka keliya oo kasoo horjeedo mucaaradka kuwa inay dhismaa diidan waa Puntland ba afkaaga kari la'ya. Taas adoo weliba og oo caddahay oo qof kastoo Soomaali og yahay haddana waxaa leedahay
Fiiri fiiri, sababtaana u oranayn baan kuu sheegay, sababtaana u oranayn baan kuu sheegay ogaas.
talo isku dhiig Dee ii kaadaa soo gabagabeeye.
Ha.
Adoo taas og baa meel kasta waxaa la fadhidaa niman talo isku dhiigaana. Wartolnimada xagga dhig, adii Majeerta waxaa naga dhexeeya 2025-ka cinda baran mayso. Sideeda walaaltinimada badana waa cilmi dhaxashaa, maqli jidhe walaalka waa walaalka waxbaa ku duug wixii.
Maya sababtaana Maya, sababtaana ku u dhahayn baan kuu sheegayaa.
Aye.
Madax meel ka sarreysa oo la salaaxaayay ma jirto. Waqooyi bari baarlamaankeeda guddoonkiisa markii la doortay, labadii isin ee heavyweightka ee ugu sarreeyey Majeerteenba waa soo hambalyeeyeen Siciid Cabdilaahi Deni. Marka dee magaca Majeerteen u dhiman maayo.
Waa labadee, waa labadee?
Dee waa Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase. Marka inaadeer
Suldaan Garaasna tirihi Suldaan Garaasna tirihi waaye.
Maya Horta hortara maaha ee isimka ha u gafin.
Boqor Burhaan. Haddaba dhegeyso.
Fiiri fiiri fiiri, horta dhegeyso inaad erdaan ku dhameeyo.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu siyaasad ka dhex arkay arrimahan, waxa weeyaan waa ka xumahay, waa ka xumahay. Dee Majeerteen magaciisa loo maagi kari maayo, loo xumayn kari maayo, loo dacaydayn kari maayo, laakiin Boqor Burhaan meesha uu soo hambaliyeeyey, raallida ka yahay, dhiigga ku bixiyey, Garaase, Suldaan Garaase oo aad og tahay uu Majeerteen looma maagi karo.
Hadda waayahaye.
Siciid Cabdulaahi Deni
Ilaa hadallo noo ogolowda, marka waxaa isku dhejinay.
Haye, hadla, hadla waay.
Horta hadda labadii isin oo aa sheegtay, midna waa Bahdir Roble, midna waa Ciise Maxamuud. Dee Bahdir Roble iyo Siciid Cabdilaahi Deni wax dhex maray dadka ogyihiin in maalin cad laisku weeraray meeshii la dhihi jiray Boosaaso.
Boosaaso.
Suldaan Garaasana waa nin taraa waaye weye. Waa nin Ciise Maxamuud ah.
Taa macnaheedu Taa macnaheedu waa maxay marka Puntland?
Taasi kuu noqon mayso. Taas dee macnaheedu kuu noqon mayso Puntland baa waxay taagadhay Waqooyi Bari noqon mayso.
Puntland Maya. Hadda boqorku haddaad leedahay dee ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni.
Mideeda kale boqorku siyaasi maahana, ogow. Boqorka iyo isinka hadda sheegtay waa laba ninoo dee Majeerteen ah, waa laba isin, maaha Puntland, mana matalaan.
May maqlaysaa?
Laakiin siyaasadda Puntland in adeero waa siyaasadda keliya Waqooyi Bari kasoo horjeeda wey.
Siyaasi aan kasoo baromoosin boqortooyada ama isimka garaadka inaad siyaasi la wato maaha. Anaa kuu sheegaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, hogaamiyow. Kan ay dhahaan Lagutoor mayniisu hambeliyo Dhulbaantaha?
Ninkaas waan u shaqaysanaya dee hambalyeynaya.
Damay mayniisu hambeliyeeye?
Maya. Maxaa dambe hambalyada Lugatoor iyo hambalyada Deni iyo hambalyada siyaasiyiinta inaadeen waxba lagu fali maayo.
Odaygii Juxaha.
Fiiri, maanta haddii Galdogob xabadi ka bilaabato Maya, dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaya.
Anigu hadda siyaasadda ka hadlanayo, ogow.
Maanta haddii Galdogob xabadi ka bilaabato oo xaaladii ay soo wajahdo, Firdhiye iyo Deni toona ka sugi maysa inay ciidan kuusoo diraan. Garaadada iyo boqor ismadaad ka sugaysaa inay ciidan kuusoo diraan. Meeshan waa Soomaali dadku inaad goobeen iyo in siyaasi uu dadka masiirkiisa hogaamiye la gaaray.
War Ilaahay yaa yaqaan, war indhootow. War indhootow, in adeero Soomaali baa ku hadlayaa ninkaa noo gardhaq. War hogaamiyo, anu waxaa ku yidhi siyaasadda Puntland waa siyaasadda keliya oo kasoo horjeeda Waqooyi Bari oo rabta inay maanta dunto. Adiga laftigaaga isku markhaati furiya, waxaa leedahay Juxa iyo ninka aa sheegayo ninka la yiraahdo Lugatoor noomose hambalyada meel bay
Juxa iyo Lugatoor yaa xukuma?
De Juxa iyo Lugatoor waa Puntland.
Juxa iyo Lugatoor yaa xukuma? Yaa xukumaan ku yidhi Puntland waa maamule.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Dee Siciid Cabdullaahi Deni afkiisa ku hadlaan labadooduba inaad
Siciid Cabdulaahi Deni inuu kugu yahay mucaarad markhaati ma ka taha?
Nacam, taa waa kula ogolahay. Siciid Cabdullaahi Deni dantiisu uusan ka dhex arkayn maamul awood leh, maamul saami qaybsi, maamul dowlad federaalka ku leh, dantiisaanu ku dhex arkayn.
Waa moogtaa. Mid kastoo meesha yimaadana waa noocaas oo dani bedela, ma fahanti?
Ma We don't know, we don't know.
Walaa isku siyaasad.
Annagu hadda caalamul qayb ma nihin, caalamul qayb ma nihin in adeer, laakiin hadda waa la isku fahmay siyaasaddii.
Indhooto, may maqlaysaa?
Mm.
Anuu hadda hal mid baa indhooto kuu sheegayaa. Kursigan hadda lagu tartamayo oo Waqooyi Bari, ma Warsangeli kusoo bax mise Dhulbaanta kusoo bax?
Si fiican.
Maamulkaas hadduu Warsangeli kusoo baxo, Warsangeli iyo Dhulbaanta meeshaa saami qaybsigooda iyo qaabka Waqooyi Bari loo dhisay wuu sii dhisnaanayaa. Laakiin hadduu Firdhiyo soo noqdo, Warsangeli Puntland bay kusoo noqonayaan, waana ogaa doontaa.
Markaa marka ugu horeysa inay Warsangeli xajiyaan waa ku qasban yihiin, ma fahanti?
Fiiri, inta hadda soo inagii ma nihin ugaas. Indhootal sug adiga dee, ileen cajiladu marba dhinac bay gelaysaa. Hadda haddaad adiguna ku raacdo waxay noqonaysaa Abgaal in laga hadlayo. Fiiri, inagii soo ma nihin nin Daarooda aad arkay ma tihid. Dowladda Waqooyi Bari ma la aqoonsaday?
Si fiican.
Member of state federaal ma tahay?
Si fiican.
Shalayna arrintaa waa sheegay. Warsangeli haddii ay maamulkaas iyo dowladda gaarsiin waayaan deegaanadooda, iyagaa wax kula. Aniga warqadan dowladda federaalka xubin ka tirsan baan ahay, magac iyo waxa weeyaan qoondaan wax ku soo qaadanayaa ilaa iyo Laas Qoray shishadeeda. Wiilka reer Laas Qoray isagaa la rabaa deegaanka inuu gaarsiiyo si wixii qoondadii lasoo qaaday shacabkii loo gaarsiiyo. Anoo dhulbaan dee hadduu gaarsiin waayo waa isagaa qadaya in adeer, ma garata?
Oo ma xildhibaanada qayb kala laabanaysaa?
Wallahi waa new Gado Cabdi Kuumadow, new gaday noqonaysaa, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Ma xildhibaanada qayb kala laabanaysaa?
Fiiri. No. Maya, waa xildhibaanadu waa joogayaan. Xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda Sanaag iyagaa la rabaa maamulkan sida ay usii wadaan inay deegaanada geeyaan, ama ha ku dagaalamaan ama siyaasad ha ku geeyaan ama ciidan ha weydiistaan, iyagaa la rabaa inay geeyaan. Aniga oo Dhulbahantaa la igama rabo. Haddii maanta fiiri deegaanada Dhulbahanta degan yahay iyo beelaha soo haray ee ex Khaatumo, hadday gacanta Khaatumo ka waqooyi bari ka maqnaan lahaayeen, ninka Dhulbahanta iyo ninka deegaanka kasoo jeedaa laga rabaa sidii uu maamulkan u gaarsiin lahaa deegaanada, si ilaan dowladdii la aqoonsaye wixii lasoo qaaday loogu geeyo dadkii ila shacabka loo adeegaya, deegaanka loo adeegaya. Marka fikirkan ah Haddii Warsangeli soo bixi waayo waa fashilow. War fashilow ma aha, baashii shaambadii waa ku dhacday, ma garata?
Hadda Adigu danka uguma jidho, ogow Warsangeli hadduu halkan intuu aado 30 iyo dhowrkiisa kursina meesha la fadhiyo.
Fashilow ma aha. Anigu cocktail shidaal aan tuuba gashanayaaye. Wiilka Warsangeli ee suldaamada duubka waaweyn iyagaa laga rabaa inay cocktailka dhinacooda ka gashadaan, geeyaan maamulka meesha.
War Xamdi Xarago ku salaamaya, laakiin inaa ninkaa keliya salaanta waa cambaaraynaya.
Cabdi Xarago, salaamullahi calayk, salaamullahi calayk brother.
Inaa jareerkaas anagoo meesha fadhina.
Saxiix haddaa haysid, maaragtay? Meesha marba haddii ay saxiixeen waa shaab, waa ka haysaa weligood haddii la rabo.
Waa dhan weye, waa dham, waa isku dhamaatay, ma garata?
Waa hadda waxa Hirshabelle ka taagan oo kale. Aniga cidda igu qasbi kartaa Hiiraan tagaytaa, sanadka hal maraan tagaa, ma fahanti? Waxaan rabana waa siiyaa, haddaana rabena waa iska dhaafaa, ma fahanti? Adigu weligaa maaragtay Calguulaa weli leeyahay ama Hiiraan tago oo tagayo, maaragtay? Ma jirto, ma fahanti?
Adigu mar Hirshabelle dade adiguna markaasaad soo Hirshabelle arrintooda haddaynu ka hadalna, dee saxaaraha Suudaan baynu ka hadlanaa, waxaasoo kale waa maxay?
Hirshabelle fiiri, aniga meesha waxay ii tahay iyo waxay dadkan kale maamul goboleeda u yihiin aan rabaa inaan maanta kuu bayaaniyo. Dhegeyso.
Sax.
Aniga meeshaan Jawhara anigu xildhibaanada kusoo doortaa, ma fahanti? Dan kale ka meli.
Sax.
Abgaal haddaana anaga boqolkiiba waxuu ahay 80 waxaan ka shaqaynaa waxuu ahay, maxaa la yidhaha, gobolka Banaadir, ma fahanti? Shaqaale dowladda hoosaan nahay. We don't have a time. Anaga Hirshabelle waqtiga uma hayn, anaa hadda ku dhahay, ma fahanti?
Waqtiba uma haystaan.
Uma hayno, anaa hadda ku dhahayo. Hirshabelle iyo gobolka Shabeellada Dhexe waa degannahay, waa dhul beereedkayni, waa dhulka, maxaa la yidhaha, xoolaha ku dhaqanayni.
Ma iska wareejisaan oo marka madaxweynenimada Xawaadle ku wareejisaan, saa hadday tahay.
Aniga markaa dhow anaa xildhibaanadii lasoo saaraa miyaa marka?
Ya.
Anaa dhow xildhibaanada laysoo xulaa miyaa marka?
Maya, xildhibaanada ismada adaa soo xulaye, ismada sooma xulaan miyaa xildhibaanada Hirshabelle?
Anigu waxaanba isku haystaa inaan gobolkan waxa waaye Banaadirna ka shaqaysto, intana joogay dhibka haysta oo yahay.
Okay, dhibka ku haysta waxa weeye haddiiba meeshii maamul goboleed ka jiro, maamul goboleed shaqeeya ha noqdo.
Waa shaqeeyaa.
Pronoun Haddaad magacuyaal haddaad noqoto oo maamulkiina magac uu leeyahay laakiin aanu shaqaynayn, waa dhibaato.
Dhegeyso, sideed isbaara ay taala Shabeellada Dhexe.
Ya.
Isbaarada Cadalle, Mudgal, isbaarada Cadalle, isbaarada Maxamed Dheere, Xaaji Cali, maxaa la yidhahdaa, waxuu ahay meesha la yidhahdo, waxuu ahay Galgalato, dhankan haddaa aado Balcad, meeshaan waxuu ahay Jowhar, waxuu ahay Kongo meel la yidhaahdo, sideedaa taala, ma fahamti? Waa shaqeeyaa maamulka, cashuur waa bixiyaa, ma fahamti?
Sideed isbaaro.
Hogaamiyo hadalka xagee kaan baraa? Ninkan wuxuu ku dhahay hirsha, maxaa la meesha la yidhahdo Hirshabeelle, aniga xildhibaanada iga soo baxaa muhiima, deegaankii ninkan muhiim ba uma ahanba iyo dowladda ka sheekeynaysa.
War waxa hadalku ka dambaysiiyey miyaad arkin?
Waa intaas.
Wuxuu yidhi sideed isbaara ii taala aniga meesha.
Dee isbaarooyinkaasi waa iska caadi.
Sideed isbaara ii taala.
Wixiisa u bareera.
Intaas waa mucjiso wallahi billah.
Runtaa kuu sheegaa, dhegeyso. Hadda aniga haddaa rabaa deegaanka, ma fahamti? Deegaanka aan ka soo jeedo. Maamulkuna waa ogaa, ma fahamti?
Sax.
Xildhibaanadan waa ka soo saarana, ma fahanti? Haddii la yidhaha degmane waa ka magacaabana, ma fahanti? Oo madaxweynaha meesha jooga gudoomiyaha gobolka waa Abgaal. Ha la dhiso, ha la qurxiyo, waxa uma baahna, ma fahanti? Sababtoo ah intan ka baxa, ma fahanti? Banaadir, ma fahanti?
Sax.
Marka Soomaalida kaleet aniga waxay mashquulinayo waa gobolkan, ma fahanti? Haddii aan sida Habar Gidirta iyo
Okay. Adigu hadda hadday bilaamatay challenge maamul goboleedada, kuma jirto challenge-ga?
Maba u baahniba aniga, maba rabo. Calanka waa iska wataa, waxaa is leeyahay yaa lagu caayin maahine. Aniga intaan gobolka Banaadir joogo oo aan shaqaalihii dowladda hoose ahay oo agaasimayaasha gobolka ahay oo aan meel walba fadhiyo, ina adeerow, aniga Hirshabelle xawaalana siimaayo, waa haysaa, ma fahanti?
Haya.
Haa, wixiigina anaa iskale, fahmino? Isbaaro ii taallaa, sideed isbaaro, generaal aan isbaaro aan Yeesu.
Wallahi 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 ninkan Washington uu naga.